Waxaa maanta masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd markii afraad lagu soo gebagabeeyey barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo si xidhiidha uga socda muddo 2 saniyo badha masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Balligubadle. Waxaana tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah masaajidkaasi ka akhriyi jiray muddo 15 sano ah Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi oo ah imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq. Waxaana barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka si maalinla ah oo joogta uga faa'iidaysan jiray bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Balligubadle iyo nawaaxigeeda. Waxaana gunaanadkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo daahfurka bilowga markii shanaad ee barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, culimaa udiin iyo qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle. Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muddada uu masaajidkan Abubakar Sidiiq ee magaalada Balligubadle ka akhriyayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Qur-aankii aynoo dhammaaday, intii ka soo wada qayb gashay ee barisaabku u horeeyo iyo culimaauddiinka dhammaantiin iyo cuquusha kale ee timidba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaynu ku ducaynaynaa abaarahayna hayana Allah inaga soo jebiyo, nabadgelyada aynu qur-aankeenu Ilaahay ku akhrisanayno, ku faa'iidaysanayno, Ilaahay aynoo siyaadiyo. Qur-aankan maalintii u horeyseen anigu imid gobolkan Hawd, masaajidada labada masaajid ee waaweynba, maalintii waxaan idinku ballan qaaday, labada masaajid baan kaga hadlay, intii aan noolahay een joogo inaanan joojinin tafsiirka idiin wado, insha Allah. Hadduu maanta inoo dhammaaday oo markii afraadba maanta inoo dhammaaday, kii shanaadna insha Allah waan bilaabanaynaa haddii Ilaahay inoo gaarsiinaya. Marnaba ma joojinayno ka lixaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad toona intii aynu joogno, alxamdulilah. Qur-aankana barakaadkiisa iyo wanaaggiisa aakhariya adduunkaba lagu liibanayo, culimmaduna way noo sheegtay, horena waad uga warqabteen. Rasuulkeenna axaadiis laga soo wariyeyna, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi", xaraf keliya oo qur-aanka Ilaahay ninkii aqriyaa, "falow bihi xasanatun walxasanatu bicashri amhaaliha" ayuu leeyahay. Waxaa kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheega, laga soo wariyey: "Aqra'u alqur'aana", qur'aanka aqriya, "fa innahu yaatii yowma alqiyaamati", maalinta yaalqiyaamaha wuu imanayaa, "shafiican liasxaabi", isagoo yacni ciddii aqriyaysay asxaabtiisa ahayd ee qur-aanka u dadaalaysay isagoo u shafeeco qaadaya ayuu qur-aankii imanayaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida culimaadudiinka, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Balligubadle.
Walaalayaal, halkan waxaynu u fadhinaa xaflad qaaliya. Xafladdaas waxay tahay ujeedadeedu, waxaad ogeydeen in kitaabka tafsiirka masaajidka laga akhri jiray oo hadda la dhammaystiray oo la khatimay. Iminkana sheekha, Ilaahay khayr ha siiya, uu doonaya inuu tafsiir cusub bilaabo. Marka ujeeddadana waxay tahay tafsiirkii hore inaynu khatimno, mid dambana iftitaaxno, aynu furno. Waxaa kaloon raacinayaa dadka xafladdan ka soo qayb galay, uu horeeyo barasaabka gobolka, sheekhii tafsiirka masaajidka ka akhriyayey, odayaasha kale ee ahlu masjidka ah ee masaajidka soo camiray. Dhammaantiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Diinta in garab loo noqdo, la xoojiyo oo golaheeda la camiro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo sii muhiima shayga aynu weyneyneyno oo kalaamu rabbulcaalamiin, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ah, ayaa isaguna inaga mudan sharaf badan iyo qadarin fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa in la barto oo lagu dhaqmo oo dadka la baro waa shay aada u qaaliya. Kitaabkan qur-aanka ah ee kariimka ahi waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheena ugu talagalay inuu toosiyo oo uu qurxiyo adduun iyo aakhiraba.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa sheekhan taswiirka noo akhriya, kula soo qatimay markii shanaad, iminkana noo bilaabaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa barasaabka gobolka oo ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay halkaa aynu kasii xoojinno, aynu marka la akhriyayna aynu aad iyo aad uga soo qayb galno, aynu soo camirno, aynu ka faa'iidaysanno.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaq, dardaaran iyo ducaba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Xafladdan maanta aan iskugu nimidnayna waa xaflad aada u qaaliya. Meel la yimaado ama hawl la iskugu yimaado waa tii u weyneyd.
Waxaan isugu nimidnay halkan maanta waxay tahay waa kalaamu rabbulcaalamiin, waa kalaamullah. Sheekhana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Afar goor buu ka dhameeyey halkan tafsiirka Qur-aanka, waa markii shanaad uu ka dhammaynayo. Waa qowlkii Rabbi. Waxaa qofka si waajib ku ah inaan diinta baranno, inaan Qur-aanka baranno. Sheekhu Sheekh Maxamed siduu ka dhawaajiyeyba, Qur-aanka dhaqan ahaan waan barannaa, xifdi ahaanna waan xifdinaa, laakiin macnihiisa ama tafsiirkiisa kuma badnin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sheekha khayr Allaha siiya, innakuna inaan ka faa'iidaysano hadduu Alla idhaah barashada tafsiirka, inaan inakuna ka faa'iidaysano oon isku soo, hadduu Alla idhaaho, aan isku soo urursanno. Sheekhana jasaakum Allahu khayr. Intii horena Allah kaa jisaaysiiyo, intaad nooshahayna insha Allah waad noo wadi doontaa. Annakana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay dhammaantayba ka yeelo. Dadweynaha magaalada Balligubadle ku dhaqanna dhammaan waxaan u rajaynayaa wanaag badan baan u rajaynayaa, kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay ka yeelaan u rajaynayaa hadduu Alla idhaaho. Nasiibka ina siiyey innakana inaan ka faa'iidaysanaan inagu boorinayaa insha Allahu tacaala. Abaar ba'an baa jirta, abaarta ba'an Allah inaga jebiyo, Allah roobka inoo keeno, Allah inoo dembi dhaafo.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.